Markii aan sidaa u arkay, qac, waan ka helay moogti. Ilaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waa ku arkay, waa ku cashay.
Arku aragtidaadii sow caashaq ima helin.
Waana gabadhii kugu horreysay la sheekaysato.
Waana gabadhii igu horreysay. Wadnuhuna muxuu leeyahay? Innaa lilah, suu ii garaacayo, suu ii garaacayo, malayni maysid.
Misna cudur xanuun liyo sow ciil imuu badin.
Odayga aan kuleeyahay dhaxalkii oo dhan buu koobsaday ayaa marka dambe wuxuu ku dambeeyaa guriga walaalkiisii geeriyooday ee cabtoyga ahaa ayuu ku dambeeyaa moogti. Markaa maalintaa anu aan Hargeysa usoo baxayay ayay iyaduna waxay igu tiri, Addis Ababaan tegayaay, waynu soo wada hadlaynaa.
Maalintaad baxaysee magaalada ka dhuuftan muxiibo ku jaleeco.
Asxaabtay baa midhu baray weliba habeen annagoo afara ayaa saddexdoodii wada baray.
Inantii aad isbarateen baad adoo asxaabtaadii bartay.
Ayaan baray, haa. Deetana saddexdii wiil mid ka mid ah ka helay gabadhii.
Oo asxaabtaadii ka mid ah ayaa gabadhii aad adigu baratay jeclaaday.
Asxaabtayda, haa. Haa, deetana mid ka mid ah ka helay dad al dee markaa mar kasta saddexey waa qasab, way joogaan mar walba. Hadalo gabadhaadii maanta al layd weyna. Markaa hurdadii baa lala joogaa bay ka dhigan tahay, hurdadii ayaa lala joogaa isaga. Markaa saameynta
Waxaad leedahay hurdada lafteeda ayna keligood hayna lala jooga.
Waa lala joogaa, haa. Markaa deetana markii dambaa laakiin lai sheego, lagu yidhi gabadhii waxay usoo noqon weydey, waa la guursaday, halkaasay degan tahay, Addis Ababaana degan tahay wakaa.
Nafsigii wuu iga wareegay, warkii wuu iga dhammaystay, xaggeedu Allah Allah, xaggeedu ku waa bari, waa bari.
Markaa dhalinyarta waxaan u sheegayaa, hadday gabdho noqoto iyo hadday wiila noqdaanba, wiilow saaxiibaddaa wiil ha iska barin, gabadhayna saaxiibkaa gabadh ha iska barin. Talana intaasaan kaga baxaya.
Ayaadii wax kaa soo gaadheen inaad adigu
Waayo. Because qofkaasi waa caan, waxba kuma soo kordhinayo, waqti unbaa kaa lumaya. Waa sababtaan anigu maanta aanan u jeclayn dadka maanta caanka ah inaan la saaxiibo amba aan waqti badan la qaato. Adduunkaan ugu neceba. Calafkaana kala geeyey, calafkaa sidaa yidhi ina kala cileeyey.
Calafkaa sidaa yidhi ina kala xadeeye.
Haa. ina kala cileeyey.
Calafkaa sidaa yidhi ina kala cileeye.
Bal maxaad kusoo koobi lahayd ee ugu weyn labada qof sababa inay kala tagaan?
Ah, labada qof social media ku jira kala togooda ugu weyn waxaan u arkaa horta waa saamileylka.
Saamaleylka inay labada qof ka saamaleelaan miyaa?
Haa, waayo sababtoo ah saamileylka shayga la dhaha dhalinyartu way caadaystay, soo mogi. Gabadha iyadana aad iyo aad baan xaggan uga salaamayaa. Maanta waa family, maanta waa hooyo, maanta dhowr ubada leh.
Naso waan ku daaye, nabsigaygu kuma helo.
Maanta waxaa ila joogaa Guuleed Ciise Hayaan oo ka mid ah jilayaasha filimaanta.
Okay, horta walaal aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Najax, adiga aad iyo aad si gaaran kuusoo dhaweynayaa.
Bal Guuleed Ciise Hayaan ayaan weydiin doonaa waxyaabo badan oo jilayaalnimadiisa ku saabsan iyo sheekooyin fara badan oo inoo hayo. Guuleedow, haddii lagu yidhaahdo gabadh dhegala ama gabadh indhala mid dooro, teeba dooran lahayd?
Qof naag dhegala iyo naag indhala waxaan anu dooran lahaa dhegahala. Waxaan dooran lahaa ta dhegala. Abuu aad haysaa taa, waayo mahad waan fahansiin lahaa wax soo mogi.
Sig sig ta bilaa dhegaha ah.
Haa.
Maxaad ku dooratay ta bilaa dhegaha? Oo arkaysa taasi.
Ta dhegala Taa way ila dhaqmi kartaa, waayo waxna way arkaysaa. Markay arkaysana kolley dee dadka dhagaala inta badan inaad aragtay mooyaane caqli iyo faham buu Ilaahay u dhiibay.
Haye, way ku fahmi karaysaa.
Haa, laakiin tan indhahala inkastayna waxba arkayn oo wax maqlayso, maanta haddii ay hawshu keligeed ku noqoto, in la caawiyo mooyaane uma malaynayo inay keligeed wax qabsanayso, walow dad badan oo kartidaa leh ay jiraan, laakiin kuwa dhagaala xataa faraad kala hadli karaysaa, xitaa haddaad u faahfaahin weydo, aad afkoodii ku hadli weydo.
Waayahay, bal dadkayna daawanaya iyagna way soo kala dooran doona, inkastoo dadkaas yihiin dad dhiban, aynaan odhanayn waa dad intaa leh, haddana kala doorashada Guuleedun baan weydiinanay ee wax kale maaha. Waaye su-aalo Guuleedow, bal su-aalahaas way kugu socdaan kala doorashada dumarka.
Innaa lillaah. Haye.
Su-aasha kale ayaa iyaduna ah gabadh basariya iyo gabadh hinaaso badan.
Teebaa dooran lahayd?
Bismillah, naagta hinaasaha lan dooran lahaa.
Tan basaridaa kaa maqnaato.
Ha iga maqnaato, waayo taasi iyadu nadaafad iyo iimaan toona malay, soo maad garan. Waayo berri ka maalin dee naag basariya hadday maanta xigtadayda hadday maanta ii soo hoydaan, amba tolkaygu ii yimaadaan, amba qaraabadaydu ii yimaadaan, waxay imanayaan guri laga subxaanalaysanayo oo la leeyahay maanu gurigan guri islaamaanu hayn. Laakiin ta hinaasaha waxa ka keenaya waa jecel ku jeceshay, way ku ilaashanaysaa. Markaa waxaad ka ilaalinaysaa iyada waxyaabahay ka hinaasayso. Laakiin tan basariyada iyadu halkeeda ha iga joogto, halkeeda ha iga joogto, iyadu halkeeday ku salaamantay.
Waayahay, bal su-aashaa kalena waa dhankiina. Guuleed isagu aad halkaas asuu kaga jawaabay. Guuleedo, markii kuugu horreysay aas tiraahdid gabadh la sheekayso, markii kuugu horreysay is tiraahdid gabadh la sheekayso, bal xaaladaadu say ahayd?
Aa, way jirtaa. Horta mar aan is idhi maanta unbaad nin noqotay ee gabadh shukaanso. Waxaan markaa joogay magaalada Jigjiga joogay, sidaana umaanaa sii waaweyneyna, waan iska yaryarayn. Horta dhibaatadii haysatay waxa weeyaan sheeke maan garanayn. Dhan alla dhan laga maro amba qaabka loogu sheekanayo gabdhaha ma Haa, keliya waxaan iska ahaa wiil yaroo musalsalka iska daawada.
gabadh loogu sheekeeyo.
Waxaa dhacday gaafafka Jigjiga. Gaaf waxaan u naqaanaa marka wiilkiiyo gabadhu markay isguursadaan, markay toddoba baxaan, habeenka sideedaad amba habeenka sagaalaad xaflad yaroo kooban oo ay asxaabta ugu tala galeen ayay qabsadaan. Gaafkii markaan nimid waxaa dhacday markii lagu yidhi "Guuleed, kaala ciyaar," ayaan ku yidhi "Maxaan ciyaaraa? Weli gabadhaa ka helaba maan arage."
Asxaabtaadiiba kugu tir kaala ciyaar.
Haa, kaala ciyaar. Markaasaan ku yidhi,
Markaa ma qof kastaaba inuu inan la ciyaaraa qasab
inuu ina la ciyaaro amba inuu asxaabtiisa la ciyaaro. Runtaa fiicane, halkanaan ka salaamaya asxaabteydana. Deetana waxa dhacday gabadh baa markaas soo gashay.
Marka arooska dhexdeedii weeyaan.
Waa meeshii dhexdeeda. Gabadhii baa soo gashay. Gabadhii markay soo gashay ayaan isha ku dhuftay. Eeg, markay soo gashay markii aan sidaa u arkay, qac, waan ka helay moogti. Ilaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa "Waan ku arkay, waan ku cashay." Deetana markaan sidaa u arkay waan ka helay. Markaasaan cabbaar baan eegay anoo aamusan.
Cadku aragtidaadii sow caashaq ima helin, misna cudur xanuun liyo sow ciil imuu badin.
Deetana cabbaar kadib walaasheed baan u diray. Gabadhii walaasheed baan la hadloo ku yidhi "Gabadhaasaan rabaa inaan la yar hadlay, maad igu yeedhi karaysaa?"
Haye, waana gabadhii kuugu horreysay la sheekaysato.
Waana gabadhii igu horreysay. Wadnuhuna muxuu leeyahay? Innaa lilah, suu ii garaacayo, suu ii garaacayo malayni maysid. Deetana waxa dhacday waxbaan markaa isweydiiyey intii laygu yeedhayey ay soo socotay baan dhowr su'aalood isweydiiyey.
Gabadha lagugu yeedhaya.
Haa, markaa waxaan idhi gabadhu hadday imika kuu timaado ay kula fadhiisato, maxaad ku odhan, maxaad ku hadli, maxaad odhan doontaa? Cabbaar markaa fadhiyaa dibadda u baxay. Gabadhii baa adugu way ii timiday, meel baan fadhiisanay seesa, halkeed ka bilaabi doontaa ninkaygii dhahay. Markay ii timiday ila fadhiisatay, Guuleed kalaabuu noqday. Sidaan u sheekeynayey inantuna way dhegeysanaysa. Ninkaygii cabsanayay cabsidii way iga baxday. Sidaan u sheekeynayey, u sheekeynayey, u sheekeynayey, adigu waxa igu qaadatay 2 saac iyo bar. Deetana inantii markii aan hadalkii u dhameeyey, waan kasoo fikiraya may odhan. Sidoo kale anigaba laftirkaygu amba qof kalaan la wadaa amba dee xidhiir diyaar umay may dhihin. Inantii hadal igumay adkayn, jawaab gaaban bay siisuun hayi. Waan yaa waxaan is idhi mar haddii hayi lagu yidhi, maxaa dhibaatada intaa leeg oo dhan maxaa ku mariyey, rafaadkaasoo dhan maxaa ku geliyey? Maad keliya waan ku doonaya oo gabadha ku jiray.
Waad nasiib fiicnayd ma is leedahay?
Laakiin jabba wuxuu ka taagnaa markii aan inanta isdhex gallay, inuu isku fiicnaanay, isfahanay, wixii ka dambeeyey hadalladii dambe.
Markii dambe ma sheekada kaa luntay?
Sheekada iga luntay. Markaa waxay ku tiri sodigii habeenkii ugu horreysayba geeraar igu akhriyey, maxaa ku helay imika? Waxba imika igu heli. Maad xanuunsanaysaa? May, ma xanuunsanayo. Maad baqaysaa? May, ma baqayo. Maxaa dhacay? Waxba. Yaab gabadhii. Deetana waxaa dhacday inantii sidii aan u wada soconay baa iskuulkii baa fasax la galay marka. Marka anu fasax kasta markaan iskuulka galay Hargeysa nimi jiray. Markaa maalintaa anu aan Hargeysa usoo baxayay ayay iyaduna waxay igu tiri Addis Ababaan tegayaay, waynu soo wada hadlaynaa. Markaa WhatsAppkan imuu jirin.
Maalintaad baxaysee magaalada ka dhuuqtan muxiibo ku jaleeco midka lahayo maankii ku raacee.
Waayahayo, labadii bilood ee Hargeysa markaan soo dhamaystay een soo noqday, 15 cisho anoo Jigjiga jooga ayaan xaafadoodii tegey.
Marka xaafadoodana waan isbaranay, maasha Allah, waan isfahanay.
Jacaylka wadaan lahaa, isweheshada baan lahaa, wanaaji inantaan lahaa. Arooska waxbaan lahaa, wankii ku qalban lahaa, uglada ka tuman lahaaye.
Marka xaafadoodana waan isbaranay, maasha Allah, waan isfahanay. Xaafadoodii markaa tegey baa laigu yidhi weli ma iman. Markaa deetana markii dambaa laakiin lai sheego, laigu yidhi gabadhii waxay usoo noqon weyday, waa la guursaday, halkaasay degan tahay, Addis Ababaana degan tahay wakaa.
Nafsigii wuu iga wareegay, warkii wuu iga dhammaystay, xaggeedu alla alla xaggeedu xaggeedu ku waa bari, waa bari.
Mase odhan kartaa inantaa waxaa lagaaga guursadaa amba sababay in adiga sheeko xumo ka ahayd oo sheekada ka qaldan?
May. May, way fahantay markii dambe amra xaafid, laakiin calafkaana kala geeyey, calafkaa sidaa yidhi ina kala cidleeyey.
Calafkaa Sidaa yidhi ina kala xadeeye.
ina kala cidleeyey. Sax.
Sidaa yidhi ina kala celeey.
Gabadha iyadana aad iyo aad baan xaggan uga salaamayaa. Maanta waa family, maanta waa hooyo, maanta dhowr ubada leh, maanta waa reer dhaqmiyo weeyaan, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeye.
Anigoo nacaybiyo naxliyaanu igu jirin, naso waan ku daaye, nabsigaygu kuma helo, nin xun eeba kuma bado, nabadiino inan yahay koley koley nooli kulantee.
Calafkaa sidaa yidhi ina kala cidleeyey.
Ha, waay, gabadhaas horta iyada halkaas isku dayseen.
Halkaas.
Calafka idinkala.
Waa run.
Waxaa jira filimka Ilmada Qarsoon oo aad adigu ka mateli sida qaybta khaayinimada booska aad kaga jirtid.
Abo. Ama buu hurdaa, ama hurdaa. Maxaa hurdaa? Hooyo hurdaa ma.
Bal filimkaa qisadiisa iyo sababta loo sameeyey bal dadka u sheeg.
Filinkan horta wuxuu noqday filin saameyntiisa wata.
Ilmada Qarsoon, haa.
Waxaa kale oo filinkan laga soo jilayna wax kale maaha, waa dhacdo inta badan ka dhex dhacda geyigeena Soomaaliyeed. Waxa weeyaan laba qof oo walaalo ah oo hanti aabbahood uga tegey, hantida aabbahood uga tegey mid ka midana aanu dhaxlin, midna calaf u yeelan waayey, midna uu calaf u yeeshay.
Marka waa qiso dhacdo.
Waa qiso dhacday oo dhaba.
Inamada aabahood baa dhintay.
Labada wiil aabbahood ayaa geeriyooda. Labadaa wiil markaa midna noloshu ka dhacsan yahay oo waa nin iska sakhraana oo meelaha iska fadhfadhiista, laakiin xaas leh. Xaaskiisiiba ka geeriyootay, labadiisii hablood korsanaya, dhaqanaya, balse xoolihii aabbihii amba dhaxalkii aabbihii keligii koobsaday. Marka waa nolosha inta badan Soomaalida ka dhex dhacda, maasha Allah. Laakiin iminka filinka Soomaalida aad buu u qabsaday.
Falcelinadima kaaga soo noqotay filimka markaad adigu saa waxog aad adigu ku matelisid qaybta khaayinimada?
Haa, najixey alaan habeenkan imika siisato waxaa jirtay xalqadii saddexaad baan u malaynayaa inay ahayd. Odayga aan kuleeyahay dhaxalkii oo dhan buu koobsaday ayaa marka dambe wuxuu ku dambeeyaa guriga walaalkiisii geeriyooday ee cabtoyga ahaa ayuu ku dambeeyaa, moogti deetana.
Markaa labada nimood ee walaalaha ah, kan xoolaha aabihii ilaalinaya ku fara adeege maaha, kan kale adigu leexday ayaa marka ayuu kan marka dambe xoolaha aabihii ilaalinaya ku dambayn doona.
Ayaa ku dambeynaya in walow uu geeriyooday kaasi wiilkiisu marka dambe xoolaha aabihii amba xoolaha awowgii la wareegi doona. Deetana markaas action yar oo keliya oo sameeyon markaa aan odayga kala tuuray oo jigaagata ku tuuray ayay falcelin badan igaga timiday. Markaa reer comitiland waxaan leeyahay waxani waa jilitaane, kala saara jiritaankayga iyo jilitaankayga. Ma fahanti?
Ilaa xad.
Markaa sakhraanna meehiye, halkanaan idinka wada salaamaya wallahi dadkayga iyagana.
Guuleedo, waxaad tahay jilaa, waxaanad ka mid tahay dhalinyarada TikTok. Dad badan baa ku yaqaanaa, dad badanna way ku baran doonaan. Markaa sidaa darteed qof caanaaba tahayba adigu.
Qof caan oo kale inaad nolosha la wadaagtid, balse adiga kulahaan lahayd laba qof oo caan?
Anu horta kulle caan iskuma haysto, inaan caan noqdayna uma malaynayo horta aniga.
Qof caan aad uma guursan lahayd?
Horta aniga ra'yi ahaantayda markaan ka hadlayo, horta nolosha guriga amba mustaqbalka kuma qurux badna laba qof oo lamaanaa oo social media ku wada jira amba laba qof oo caana, ma qurux badna. Waayo sababtoo ah taasi mid adigu ku anfacaysa ma wallahi. Mustaqbalkaaga dambena uma wanaagsana, qofnimadaadana uma wanaagsana, caafimaadkaagana uma wanaagsana, gurigaagana uma wanaagsana, labadiinana idima wanaagsana. Marka anugu shakhsi ahaantayda haddii lay odhan lahaa maad guursan lahayd qof caana amba qof social media ku jirta maad guursan lahayd, taa aniga jawaabteedu waxay noqonaysaa ma guursadeen.
Qof caana maad guursateen oo Social media kula jooga.
Ma guursadeen. Waayo mar walba waxaan jeclahay nolosheedu inay private ahaato, because qofkaasi waa caan, waxba kuma soo kordhinayo, waqti unbaa kaa lumaya. Waa sababtaan anigu maanta aanan u jeclayn dadka maanta caanka ah inaan la saaxiibo amba aan waqti badan la qaato. Adduunkaan ugu neceba. Marka intaad dhalinyar tahay, intuu maskaxdaada iyo xooggaaga intaad haysato, waa inaad ka faa'iidaysataa waqtigaaga.
Waxaa jira dad social media iska barta oo caana inta badan dhalinyarada hadda joogta. Maxaa sababa inay mar kasta iyagu oo markaas guursaday inay hore u kala tagaan?
Horta taasi hore waxaa loo yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan.
Sadar muuqda.
Su'aal ka dhan.
Haye.
Ma fahansantay? Caqabadaha ugu badan maxaa ka mid ah? Waa dadka commentiga inta badan faraha ka waashay.
Ay qaadaya maxkamad ama dacwad gashay oo
Horta qofkan haddii uu caan noqdo maaragtay oo uu maanta noqdo qof social media ku jira, soo ma ogid in lagula leeyahy? Iminka maanta haddii Najax gabadhaada tay oy Najaxna caantay, adiguna aad caantay, ay Najax hurudadaadu saddexda habeenimo la soo jeedo, maxaa markaa ma lagula lahayn iyada? Ma lagula lahayn? Marka waa la isla leeyahy. Waxa waa
Laba horta hore loo yiri, horta laba qaawan isma qaadi karto.
Marka waxa qurux badan adigu haddaad social media ku jirto inay iyadu aanay ku jirin.
Labada qof ee caanka iskuma fiicna.
Haddaan ku wada jirana.
Haddaad al de markaa mar kasta saddexday waa qasab, way joogaan mar walba. Hadalo gabadhaadii maanta halkaasaan ku aragnay, hadda guriga joogtay, adiguna waad maqantay. De hadalo hadda gabadhu eeg baa bay arkeenba. Hadalo gabadhaadii halkaasi maanta marisay, maxaa maanta waxaad soo raaci weyday baa la iska odhanaya, maxaad uga hadhay awo laydh weyna. De soo nigan kule ee gabadhaadii oon gurigaba kaba bixin ayay arkeenba gabadhu eeg.
Sideed u aragtaa labada isqabe ee social ku wada jira ama YouTube wada shaqaysta?
Ku wada shaqaystaa. Anu waxaa leeyahay horta eeg, YouTube-ku dadku waa laba keliyiin. Dadku iminka tusaale ahaan oo kale Adna Channel maaragta? Adna Channel waxaa wadale hal qof keliya male. Iyadii odaygeeda weeyaan. Odaygeeduna uu daadihiyaa mararka barnaamijyada qaar jiraan ee adu dadku badan yihiin amba challenge la ciyaarayo. Isagaa daadihiya. Haddii ay rabto in prank la sameynayo, iyadaa eeg, iyadaa markaa labadoodu waxay ka soo wada muuqdaan keliya marka challenge la ciyaarayo amba dee loo qabanayo tartan. Isagaa markaa ka mas-uula markaa channelkii, isagaa ka madaxweynaha, iyaduna waxay ka mid tahay shacabkaa tartamaya. Laakiin markay prank noqoto amba safar la baxayo noqoto, isagu kama soo muuqdo. Marka social media isticmaal, laakiin hab aad isku fahmaysaan u isticmaala labadiid. Bal ka war imika anoo iska hurdaabaad furtayba YouTube-keeniyo dhaco say, wallaahi baabaad iska dhigaysaaba. Anoo hurdaabaad kaamirada igu qabatay, odaygayga igu hurdaa. Haye, haddaan soo kacay qureecaa u samaynaa, haddaan soo kacay shaaha u samaynaa, haddaan soo marka ma waxaad ii samaynaysaa aniga ee dad u sheegaya aa. Marka hurdadii baa lala joogaa bay ka dhigan tahay. Marka xaaskiisa laga yimaado, hurdadii ayaa lala joogaa isaga. Markaa saameynta ugu
Waxaad leedahay hurdada lafteeda ayna keligood hayna lala jooga.
Waa lala joogaa haa. Markaa social media si qaldan buu dadka wax uga fahmay wallahi.
Bal maxaad kusoo koobi lahayd ee ugu weyn labada qof sababa inay kala tagaan?
Labada qof social media ku jira kala togooda ugu weyn, horta anugu maanta fikirkayga iyo maskaxdayda markaa ka shaqaysiiyey, waxaan u arkaa horta waa saamileylka.
Saamaleylka inay labada qof ka saamaleelaan miyaa?
Haa, waayo sababtoo ah waxaad arkaysaa gabadhii oo hurda saddexda habeenimo ayaa waxaa laga yaabaa inuu isagu live ku jiro oo live-ka ka dhex qabanaya.
Saamaleylka.
Live TikTok baad arkaysaa saddexda habeenimo lagu jiray, isagoo xaas leh oo reer leh ayuu saddexda habeenimo ku jiraa live, ayuu la sheekaysanaya. Dee maxaa ugu wacan? Amba waxaad arkaysaa isaga iyo hurda inay iyadu live ku jirto, waxay ka dhex qabanaysaa. Saamiliilka shayga la dhaha dhalinyartu way caadaystay, soo mogi? Sababta keenaysaa inay labadii qof isfahmi waayaan maxaa keenaya? Waa saamiliilka weeyaan. 100% maanta reer Hargeysa dhalinyartooda inta badan way saamiliilaan. Waxay noqdeen in maalintii hurda, habeenkiina soo dhafra amba soo jeeda.
Waayo anu markaa waxaan mar walba kula talinayaa horta shayga saamileylka la idhaahdo, dhalinyaroy, wallahi ma wanaagsana. Sida dadka caadiga u nool yihiin u noolow.
Waxa ugu weyn aad kusoo koobaysa inaad dadka caanka ah inay kala tagaan waa maxay?
Waxaan kula talin lahaa qof kasta, amba wiil ahaw amba gabadh ahaw, waxaan kugula talin lahaa anu noloshaadu mar walba waxay ku qurux badan tahay waayahaaga saad laabta ugu haysato, inaad noloshaadana aad laabta ku haysato, aad mar walba waxaaga private ka dhigato ayaa horta qurux badan, haddaad wiil tahay, haddaad horta gabarh tahay.
Guuleedow, haddaynu halkaa kaga nimaadno dadkaas iyo raggi aad adu ka aaminsan tahay in qof caana la guursado, waxaa jirtay mar adiga shakhsiyadaada haddaan kusoo noqdo, waxaa jirtay sheeko aad maalin TikTokta noogu soo bandhigaysa oo ahayd inaad saaxiibkahay oo gurigiina aad ka qarin jirtay, uu saaxiibka aad sii fadhiisan jirtay saas bannaan oy hooyadaa kasoo kaxaysa, hooyadaa carintii legwad maalinta u qaaday.
Horta sheekadaas markaa laba sheekay ahaayeen. Markaa labadaa sheeko midna waxay ahayd mid jirta oo xaqiiqa oo dhacday, midna waxay ahayd mid aan iyaga ku maaweelinayay.
Haye.
Horta Najaxay, sheekadaa imika aad ii sheegaysid, horta walaal, TikToka maalintaa live-ka aan horta ka sheegayey waxay ahayd horta midaan iyaga ugu maaweelinayay.
Haye.
Laakiin ta jirtay xaqiiqdaa waxay ahayd aniga isla Jigjigoon bay ahayd. Aniga iyo saddex wiil oo kale.
Markaa Jigjigeed ilaa imsadii bay ahayd?
Meelaha adigu sagaalkii toban maalmaha adu aan soo yara kacno, sheekadii aan markii hore kaaga sheekeynayay unbay ku daba faylantay.
Haye.
Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a markaa brefatkaan dhiganayay, qaar badan oo reer Jigjiga way garanayaan, Macalin Fuaadna xaggan aan ka salaamayaa. Anoo markaa dhigta ayaa gabadhaas waxaa dhacday aan wadda iska baranay.
Gabadh baad wadda iska baratay?
Haa, gabadhuna reer Hargeysa ahayd markaa.
Haye.
Markaa Jigjiga haddaan reer Jigjiga haddaan nahay, dadka Hargeysa ka tagay halkaa taga berigaa markaa way ka duwanaan jireen, aad baa looga dhex garan jiray.
Oo aad adu Jigjiga joogtay. Markaa waa dadkaa la kala garanaya.
Dadka la kala garanay ahaayeen.
Haye.
Marka inantaasina reer Hargeysa ahayd, halkanaan iyadana ka salaamayaa. Waxaa dhacday inantii waan isbaranay. Markaan isbaranay waan isfahanay, markaa sheeko waan bartay. Markaa sidii markii hore maan ahayn, barbarada maan ahayn, markaa sheekada waan bartay.
Haye. Haye.
Deetana waxaa dhacday markaa innagii inantii oo si fiican u wada sheekaysanayna ayaan asxaabtaydii baray. Asxaabtaydii baa midmidhu baray weliba habeen annagoo afara ayaa saddexdoodii wada baray.
Inantii aad isbarateen baad adoo asxaabtaadii bartay?
Ayaan baray, haa. Deetana saddexdii wiil mid ka mid ah ka helay gabadhii.
Oo asxaabtaadii ka mid ah?
Asxaabtayda, haa.
Ayaa gabadhii aad adigu baratay jeclaaday.
Haa. Deetana mid ka mid ah ka helay. Markaa annagoo inantii sidii wada socna ayay adu inamadan kii ka helayna inantu caadi wuu soo xidhiidhin jiray. Marka iyadu waxay moodi jirtay saaxiibtinimo, walaaltinimo, dumaashinimo inuu la soo hadlayo.
Haye.
Iyadna si fiican bay ula dhaqmi jirtay.
Sax.
Deetana habeen habeenada ka mida laigu yidhi, "Arguuleeday, caawa maadna raacin?" Markaasaan ku uri, "Maya, brefatkii baan niyo tegayaa, practice baan leenahay." Practicena waxa weeyaan habeenkaan cashar lalahayn ee ku hadalka Ingiriiska ay tay.
Haye. Haye.
Markaa caawa macallinku niyo wuxuu yidhi ma maqnaan kartaanoo markaa halkaasaan tegayaa. Waayahay. Markaa aniguna iyagaan ku yara eegayay, markaa private baan tegey oo waan ka dhacay.
Haye.
Deetana markaa xaafaddii baan tegey, waan soo labistay, dhar cas baan soo xidhay, cadar baan isku soo shubay, kaba nadiif baan soo xidhay, koofiyad baan soo xidhay, saacad baan soo xidhay, sidii adduunkaan soo labistay.
Haye.
Waan soo baxay. Markaa inanta xaafadoodana markaa kamaa baqayna caadi. Markaa waxay la joogtay habararteed bay la joogtay. Habararteedna waxay iska ahayd akhyaar bay iska ahayd, may ahayn dadka xirxiran may ahayn, ee caloosha taaganteed may ahayn, waxay iska ahayd akhyaar.
Inanta habarteed Horteed adigu way kusoo dhaweynaysay.
Haa, si fiican shaah baa macal naloo shubaayo oo nala soo dhaweyn jiray.
Haye. Haye.
Deetana markaa nin isku kalsoon oo isku halleeyo, isku halleyn qabaanaga, toos baan u tegey markaa gurigii.
Guriga inanta gurigoodiiba toos u tagtay.
Haa, ayaan toos u tegey. Markaa sidaa u galay waxaan arkay laba ka mid oo halkaa fadhiya, saddexdii wiil ee saaxiibaday laba ka mid oo halkaasoo kale ay fadhiyaan iyo mid iyadii la taagan.
Ma isla gurigii baa lagaaga sii horreeyey?
Isla gurigii baa laiga soo horreeyey, la taagan. Iyadu waxanba warkama haysaba, waxba ma oga iyadu, laakiin iyagu waxbay isku ogyihin, labadana way ogyihiin, isna wuu ogyihin. Deetana way naxeen markaa iyagu, labadii wiilna intay naxeen bay madaxa hoos u dhigeen. Wiilkiina ubaa u naxayba, isagoo bartiisii taagan yuu ku qalalay. Gabadhu iyadu way bareed laadahay, waxba ma oga iyadu. Iyadu waxay haysataa un in asxaab ahaan ay ugu yimaadeen, laakiin isagoo aan sheekadii u bilaabin oo aan qodob kala hadal ayaan markaa u Ilaahay keenay aniga.
Dad ka soo gaadhay.
Waan ka soo gaadhay.
Haye.
Deetana markaa sidaa u imid raggii ku yidhi, "Aniga caadi wax weyn maayo, innaga saaxiibtinimadeennaa ka weyna, dhib male, waxba yaynaan isugu cadhoon, gabadh aan shalay idi bare ha u bixina." Iyadii baan ku yidhi, "Isku soo baxasaan." Anigii bay dib daalac igu raacday. Inamadaanu manaa garanay, adaa i baray, waa sax, anaa ku baray, laakiin iimaad sheegin baan ku idhi inay kuu imanayaan. Iyaga igu yidhi, "Wuu noo imanayaa, wuu naga dambeeya, wuu soo socdaa, midaan is wada socon." Waan wada soconnay baan ku idhi, waanan ogaayay inay xaggan imanaya.
Maxaa qaladoo jira waxba? Deetana asxaabtii horti waxaan ku uri, horta kulley ma xumo baan ku uri.
Inaad iga hoos baxdeen.
Haa.
Haye.
Waayo dooqu meel lama jiro. Horaana waxaa loo yidhi raggu damac iyo tacriibna kama dhamaado. Ma xumo baan ku uri gabadha inaad ka heshid, laakiin waxayd inaad aniga toos igu sheegto. Waan kuu tanaasuli lahaa, waana kuu dili lahaa, saaxiibtinimadana wax walba ka yidhi. Ma garatay?
Inaad ii sheegtay ahayd baa.
Inaad ii sheegtaa. Markaa dhalinyarta waxaan u sheegayaa, hadday gabdho noqoto iyo hadday wiila noqdaanba, wiilow saaxiibadaa wiil ha iska barin, gabadhayna saaxiibkaa gabadh ha iska barin. Talana intaasaan kaga baxaya.
Waayo adiga wax kaa soo gaadhin inaad adigu saxaabtaada bartid.
Waayo. Aa.
In qof lagu baro si aad u aragta adigu qof inuu kusoo baro, ma ku kalsoontahay adiga qof lagu soo baray?
Oo idinku saaxiibada idinkoo la jooga, amba hablaha aadan amba inama aadan, lagu baro qof
kale.
Qofkaa qofka barayaanu kuma kalsooni.
Xitaa haddii waalidkaa qof ku keena, si aad u aragta?
Taasi waa caadi. Taasi waa
Waad ka qaadan lahayd qofka waalidkaa keenay?
Haa, waayo sababtoo ah qofkaas
Inkastuu ahayn qof aad idinku isa soo barateen oo isfahanteen.
Haa, waayo iminka eeg, way jiraan qofaan hore isku baranoon isfahanay iyo qof waalidkay ii keenay oo qofkii uu baray. Markaa qofkan markaaba kama boodayo, oo waayo waalidkay waxay ku arkeen waa qasab inaan aniguna ku arko. Ma haddii qofkaasi waalidkay iska dhaadhicinayay oo waalidkii markuu arko un iska dhigayo qof wanaagsan oo niyadiisu saafi tahay, qof macnaha dad wanaag, dee dadkaa wanaagsan ee wax wanaagsan mar walba ku dhaqmaysaa. Markay waalidkayga aragta hadday iska dhigayso, markaan anugu aan arkana aan weji kale ku arkayo, halkeedaasi ku raala ahaanaysaa, barteedaas ayay iga joogaysaa. Hadhow toole waalidkayga hadday ku dhahaan maxaa dhacayna, anaa ka dhaadhicinaya, habaan uga dhaadhiciyaba.
Waayahay, kaasi waxaa Guuleed Ciise oo inooga sheekeynayay sheekooyin isaga ku saabsan iyo qaar kale. Qof kasta oo isle in sheekooyinkaaga amba waxyaabo badan oo bedeli karaa amba fikir aad ka aaminsan tahay bulshada dhexdeeda uu nala soo wadaagi doono. Waa anigoo Najax Aadan Cidlo Dega ah, goobta waa Cali Jirde. Guuleed oo intaasay noogu eg tahay barnaamijkii sheekada iyo kaftanka ahaa. Markaas intaasuu barnaamijkii inoogu xidhan yahay, insha Allah. Waanu Najax Aadan Cidlo Dega ah, waxaan idin leenahay sidaa iyo salaamullaahi calayk. Waa anigoo Najax Aadan Cidlo Dega ah, waa barnaamijkii Guuleed iyo sheekadii macaanayd.
Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba waa Qarniga Hadalka. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Qarniga Hadalka.